More Faarax lugo baasta Mahad Cabdulla. I have this, this and this. Marka wuxuu taraa in luga baastada adiga iyo aniga iyo aabba iyo adeera uu leeyihiin buu kaa bi'inayaa. And you know what? This is scientific true. Laakiin ma rumaysanayaan dadka caawa haddaan u sheego. Google it. Google it. Google gareeya. Kaas waxaad ku qortaa cassava ku qor. Ku qor cassava. Inoo qofka cuna gabdhaha weliba badsada kan aada u cuna jecel carruurta matane. This is the if you eat this one, you will get maxaa not one but two, maybe three. This is a making matan. Mataanaha aad maqashaan in that area aadka u cuna de waa magaasha keliya ee ugu mataanaha badan. Marka you love matana, you eat this. That's waa scientific. Mahad Cabdulma oran, waa waxaan study kusoo waxaan soo akhriyey. Marka wadaagayaal, alxamdulilah, aad baan idiin salaamayaa meel walba caalamka joogtaan. Maanta waan dabaaldegayaa, waxaan u dabaaldegayaa 14 sannadood ayuu shaarkani jirsaday, 14 sano. Marka please, happy anniversary shirt soo qora. Happy anniversary. This shirt is 14 years old. Imagine wiilka 5 iyo 14 jirka. Marka waxaan rabaa insha Allah marka la gaaro 20 jirkiisa inaan magaalo ka mid ah meeshaan ka soo iibsaday aan tago. Waxaan ka soo iibsaday magaalada la Guangzhou, China ayaan ka soo iibsaday shaarkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wuxuuna noqday 14 years ayuu usbuucan noqonayaa. Marka laakiin 20 jirkiisa, 20 anni genno qualcosa, raalli aad horgebahay afar, markuu gaaro 20 jir waxaan tegayaa China, tuuladii magaaladii aan kasoo iibsaday baan live kasoo gelayaa. Guangzhou ama Guangzhou Soomaalida laakiin waa Guangzhou, waa la qariyaa zada. Markaan tago waxay u dhexeeyaan Shenzhen iyo Guangzhou dhexdeeda, laakiin Guangzhou baa ay ka tirsan tahay dukaankaasi aan ka iibsaday 14 sano ka hor isbuucan. So my deserved congratulations, the new shaar aanan weligay tuurin aan haysto. Waxaan hayaa, ma rumaysanaysaan, waxaan hayaa 1989 suudaan iibsaday. I have here shaar 1989kii Oslaan ka iibsaday, waan haystaa, ma tuuro, inkastoo iga yara weyn yihiin oo dee 89ki waxaan ahaa 99 kilo moogta. Alright, aad baad umahadsantihiin. Xaggee baad iga daawanaysaan mar kale intaan barnaamijka u gelin? This is my cunto. From now on I eat this one. Aad nagu aflagaadaysaan maantana waana dilaysaan moogta. Alright, waxaan dhashay 99 aan shaararkayga waa 89. Anyway, 14 jir baad imisaad ahayd markaan shaarkan 14 sano ka hor aan iibsaday? Imise jir baad ahayd? Zambia ad iga daawanaysaan, okay, mahadsanid. Waxaad iga daawanaysaan social media, SMM service, okay. Single miyaa tahay? Maya, single miya adeer, xaas baan ahay intaasoo sano, maasha Allah, iyo carruurna waan leeyahay. Intaas inay kugu deeqdaan filayaa. From Australia, aad baad u mahadsan tahay. From Australia, United States, Boston, France, Stockholm, Borame, magaalada xadaarada, Sweden, masha Allah. People ask you funny question. No problem. I will ask you funny answer. No, ha ka walwalin. As long as uu qofku caytamayn, that's no issue. Weligaana ha ku mashquulin. Waxay dadku ku weydiinayaan, qof walba xataa kan ku aflagaadeynaya soo dhaweeya. Maalin maalmaha ka mid ah ayuunba wax ku tari doonaa. Weligeen waxaan kula taliyaa bulshada Soomaaliyeed, weligaa qof wax kaa sheegay ama ku aflagaatinay ha tuurin. In fact, saaxiibba ka dhigo, follow back ku dheh, as long as hooyada iyo adiga iyo shakhsiyadaada caynin. Waxaan kale maalin maalmaha ka mid aad u ayaysaa, so bani aadanka lagama quusto. Smile, smile and keep smiling. That's muhiimadda aan idinkula talinaya. Wakaa waxaad ugu adkaan kartaa, just smile mugti. Qof aadan ku garanayn si aad ugu carootaa meeshan muraayadayna. Weligay weligay iyo Allahay qof aan i garanayn uma caroon. Muraayadan yare hadda iska daawanayno, no way. I just smile mugti. Waxaan leeyahay wow, because kabihiisaan gashtaa, waxaan dhahaa Ilaahay kaama dhigan sidiisoo kale, laakiin waa bani aadam.
So weligaa ha u caroonin muraayadan yar qofaan ku gaarayn. Waxa laga yaaba inuu Baariis jooga, adigna aad Seattle joogtid, ama uu Jarmalkii waalnaa ee nimankan aan dhaliilay joogaan. Sidaad ugu caroonaysa? Block iska saar ama leave him, just smile. Laakiin haddaad sidiisoo kale noqotid ama sideedoo kale noqotid, yowyowda kugu badanaysa, low waxaad noqonaysa, hoos baad usoo dhacaysa. Haddaad aragtino, just open this, moogta. Alright, let's see su-aalihiina. Marka su-aalahan laga soo weydiiyey baan rabaa hadda mawduuca inaan u galo. Baalkan cassava ayaa afka Ingiriiska lagu yiraahdaa. Wadanka ugu badan ee caalamka dhoofiya waa Ghana. Ghana iskaa dhoofiya, waa maxog. Wadankeena aada buu uga baxaa, especially Balcad area, Balcad, Jowhar, Balcad, Caliyaale, meesha areadaas ka baxaa. Xamar wuu buuxaa, dad yar oo kooban oo garanaya faa'iidaduu leeyahay cuna. Adduunyadu qof qobkan xataa waa la iibiyaa. Kan maaragtay xaggan sareed arkaysaan lama tuuro. Waxaa laga sameeyaa waxyaalo aada u fara badan baa laga sameeyaa. Hiidka Yurub la keeno o dhan qofka qobkana laga sameeyaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa koobabka, caagaga ayaa laga sameeyaa qofkan. Iska daa wax kale, waddankeena aada buu uga baxaa. Marka la cuno inta kasoo harta xoolaha la siiyaa. Adduunyaduna, dunidoo dhanna way isku dishaa, all over the world. Waxaa la raadinayaa kan. Wuxuu u bedelay baasadii burki, wuxuu u bedelay roodhigii iyo burkii laga sameeyo rootiga maaragtay khatarta ee carbohydrate kale. Fiber baa ku jira, fiber ayaa ku jira, magnesium waxaa ku jira, protein ayaa ku jira. Dadku midabka haragga, maqaarka, salkan wuxuu noqdaa maariin dhalaal xiga, waxa saliid baa da-aysa, qurux badan. Dadku wuu ka duwanaadaa, wuu physically wuu ka duwanaadaa. Meesha annagu baastada markaanu cunno Faarax Luga baasta ay yihiin, groupka qofka Soomaaliga intan cunaa korkiisa u fiirso. Gobol tuulada laga cuno Soomaalidu way ka dhaadheer yihiin, way ka caafimaad badan yihiin. Mataanaha ugu badanna tuulada tuulooyinkaasu ka yimaadaa. Yes, if you born Burco, Hargeysa, I'm sorry. If you born Gaalkacyo and Garowe, Beledweyne, whatever, Kismaayo, this you miss this. And baastadaada iska cun. And we call Faarax Luga basto because we are eating only carbohydrate. But group, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Weliba aflagaadada Soomaalidu markay gaari waayeen ayay qaar aflagaadeeyaan. Thank God, anigu yaraantaydii hooyaday aad bay ii siisay, sidaasaan uga duwanayn. Faarax Luga baastana groupka aan familiga aan nahay ma jiro. We all are very strong. Waxay dhihi jireen, waxaan xasuustaa jaarku ama derisku markay noo yimaadaan, igaarkey hooy hooy, marka laa ilmahan xaad siisaa xooggan iyo saad moogta. Markaasay dhihi jirtay, aniga alaabtaasaa Ilaahay igu barakeeyey oo tolkay baa baray sida loo cuno, moogta. Still dhulka Soomaalidu ma yaqaanaan cunto badan iyo ma yaqaanaan habka loo cuno. Waxa keliya aan ku arkay markaan waddankii joogay oo ilaa haddana la isticmaalaa, digirta iyo kan ay isku daraan, ama cambuulo iyo kan anbay isku daraan. Wax kale oo laga sameeya marmar bay shiishaan. Waxaad kan ka samayn kartaa chips, chipska baradhada iyo saliiddii wixii oo dhan. This one can make chips. Waxaad ka samayn kartaa basto haddaad mashiinka hayso, mashiinkan baastada kanaad inaad la yaro dabciyo, la geliyaa meesha, lix mar baa lagu celiyaa, sidan basto noqdaa. And you know the basto, this one waxaa laga sameeyaa canjeero. Aniga canjeeraan ka samaystaa saaka, waan idiin soo gelinaya asbuucan. Maad Cabdullah canjeero ka samaynaya. This is a canjeero. Waxaa laga sameeyaa sidaan hore mufo, number one, the best mufo, this one. Waxaa laga sameeyaa chapati, sidii hadda aan soo geliyey kan hadda haddaadan daawan videogii ugu dambeeyey aan soo geliyey, 400,000 oo qof baa xalay ilaa daawaday. Taa waxay ku tusaysaa Soomaalidu inay kana in dhibtay qabiilkan iyo caydan iyo dumarkan iscaynaya oo xiiseynayaan wax ka duwan. Marka waa mahadsantihiin inuu viral noqday. Facebook waxaa daawaday 300,000. TikTokna waxaa daawaday hadda marayaa 350,000. I think inaa 360,000 uu marayo. Welina lama gaarin 24 saac, lama gaarin, waxay maraysa 17 saacadood. Marka waxaan kaa codsanayaa, waad ku mahadsantihiin inaad daawateen, waad ku mahadsantihiin inaan 4,000 oo kan keliya aan 4,000 oo follow ah aan helay because of this one. Waxay taa ku tusaysaa in Soomaalidu ay dhibsatay, ay nacday negativeka iyo cayda iyo niman soo heshiiyey oo qurbaha inay kusoo heshiiyeen, niman soo heshiiyey oo odhanaya reer hebel iyo reer hebel baan iscaynaynaa, anigoo reer hebela aada ii cay, dad kuwan Mahad Cabdulle iyo waxa halkan ku jiraan siraynaa oo run moodaya moogta reer hebel iyo reer hebel oo tartamaya oo maaragtay maxay yidhahdaan madaxweynaha qabiil hebel, ma garanaysa? Wareere, suldaankiinu wuxuu joogaa wadankii, ugaaskiinu wuxuu joogaa wadankii, garaadkiinu wuxuu joogaa wadankii. Waxa halkan waxba kama jiraan. TikTok ugaas, TikTok madaxweyne waa beese ku dheelow iyo lacag raadis iyo been sabtiyo in lagugu shaqaysto niman saaxiibaha oo inay sheekaystaan yidhaahdo, "Hey, doqomadii baanu ka raynaynaa, libaxyay soo tuurayaan, lacagahooda aan ku ciyaarno." Maskiin 18 saacadood truck waday ayaa libaax tuuray kiibiyor libaax. Marka sidaa daraaddeed aad baan u jeclaaday in Soomaalidu ay fahantay iminka, waayo waxaad ka garanaysaa 300,000 awal may daawan jirin barnaamij noocaas. Laga yaabay haddaan 4,000 helo ama 5,000 oo qofood, 350,000 baa TikTok daawaday oo weliba xiiseynaya. Waxaa la ii sheegayay maanta in ka badan 100 qofood oo Hargeysa jooga in Xamar wiigan uu iman doono, diyaarad loo soo saari doono. Maxaa yeelay waxaa jira dad aan burka awoodin inay cunaan, allergic ku ah burka, oo markaan tusay fahmay, kadibna ay u dirsadeen. So get ready, reer Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ka mida. It gonna be cost little bit expensive, laakiin they make money, ma ogtaa idinkuna, ma garanaysaa? So 393K buu maraya. Oh, aad baad u mahadsantahay, maan arkaynba 393K. Mar dhoweed wuxuu ahaa 349. Waad ku mahadsan tihiin. Marka waxay ku tusaysaa Soomaalidu inay ka daaleen, ay dhibsadeen waxaan foosha xun le socda. So it's good inay maarata arkaan wax ka duwan iyo cuntooyin kala duwan iyo dalac bilaash. Waan ogahay dadka qaar way dhibsanayaan, qaar baa xataa soo qora. Mar dhoweed nin baa wuxuu ii soo qoray, "War nin weyn baa tahay." Cajiibka waxyaan idiin sheegaya, Soomaaliya idinka yaabinaya. Nin baa wuxuu ii soo qoray, weliba inboxkayga ku soo qoray oo caytamaya, laakiin very strange topic ah uu ka hadlaya. Cayda aniga ima dhibto ama thick skin. Marka wuxuu leeyahay, "Waanu ku hanweyneyn." Aad ugu listen to this, you guys, listen to this. "Waanu ku hanweyneyn." Yani afar nimbar, afartii nimbar buu tirsanayaa moogti. "Mahadoo, waanu ku hanweyneyn, waxaanu kaa filaynay inaad wasiir, madaxweyne, dad hogaamiye aad noqoto bababa, laakiin waad naceebaysay." Listen to this. Marka isaga hadlay, "Waad naceebaysay." Okay, marka waa naxay, waxaa jirto maxaan ku ceebeeyey mugti reerka, maxaan ku ceebeeyey? Dalac bilaash iyo cuntaad noo walwalaaqaysaa. I'm very sad, I'm so sorry. Qabiilkayga inaad sheegato waan ka xumahay, reerka inaad sheegato, please nooga bax reerka, please hana sheeganin. Ma rabo inaan ku arko wejigaaga. That's what he says. That's a typical Somalian TikTok mugti. Ma rabo, waad ceebaysay, wejigaaga ma rabo inaan aragno, reerka waad ceebaysay, waxaad cuntaad walwalaaqdaa, waxaanu kaa filaynay, Mahadoo. He is emotionally, yeah. Then smile and say, "Okay, warniyo maxaad iga, oh, mahadsanid Amal, Amal, shukran. You know I love flower, Amal, thank you. Mahadoo, waadna ceebaysay, reerka meel baad uga dhacday, cuntada cuntada dumarkaa walaaqa, dumar baad you see, you see, you see how idinka dhigayo. Yani gaar ahaan dumarkaan la hadlaya. Nimanku idima rabaan, Aad baan uga xumahay dumarka halkan iyo gabdhaha soo fariisira. Wiilashayadii annagoo ayaa la aflagaaday. Who care? Wiilkaagi ma aha ninkaasi. He is another world. Haddii ay noqoto adiga iyo kuwa adiga iyo kuwaas ka raacaya. Man always support each other, while idinku, yes you, dumarkiina aad qof laba qof oo is aflagaadaynaysa oo Soomaaliya oo nimana aad mid raacayso, oranaysa wiilkayagii in adeerkay baan maaragtay. There is no such thing in adeer in dumar. I'm telling you, is a joke. Markuu dankaa leeyahay, yes you dumar, yes hooyo, yes hablaha aan guursan iyo kulli, markuu dankaa leeyahay, he will ask you oo in adeertay, come and defense me. Markuu dantaada kaa dhammaysto, kii aad difaacaysid uu taageerayaa. Compared every man way istaageeraan. Maxaa idii diiday idinka inaa istaageertaan? Waxaan arkaysaa ka intaana soo gelin laba gabdhood oo aad isku aflagaadeen. Markaan very interest bay ii noqotay inaan iraahdo, bal eeg waxaan. Wayse salaameen, way saceen. Maxaad hebel, nin hebel waxaad uga sheegtay iyo ayaa laysku afri. Markaas tiri, oo haddaan kaa sheegay, was a problem? Haddaan wax ka sheegay. Markaas leed waa in adeerkay. Saacad kadib labadii nin baaba saaxiiba oo sheekaysanaya, moogtahay, labadoodii baa laysku diray. So please dumarow, there's no such thing in qabiil idinka. Yes, laydima ogola dowlad, madaxweyne laydima ogola Soomaaliya. Runtaan kuu sheegaya, Somaliland, wareba Jabuuti laydima ogola wasiir, laydima ogola xildhibaan, laydima, laakiin awrku kacsiga iyo durbaanka waa laydii ogol yahay. As long as durbaan tumaysid, wiilashayadii durbaana tumaysid oo kusoo dhaweynayaan. Sheeko yar baan idinka sheekeynaya Oslo ka dhacday, and it's true for especially waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed baan xoogga saaraya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Magaaladan Oslo waxaa yimid nin xildhibaan, nin waxaan sharaxa iyo isheeg xisbi iyo urur ayaa yimid magaalada, and I know him very well. Kuma milmo, ma tago waxooda. Aad baad umahadsantahay hadiyadaada. Ma tago waxoodana, kuma milmo, but I know him. He called me, wuxuu yidhi, "Mahado, ma ii iman kartaa?" Waxaan ku yidhi, "Listen to me, I don't wanna come that place, that bullshit place oo reerkaaga ku imanayaan, but anyway, after that we can meet, aniga iyo adiga inaan maarata isla kofeyno, isla this." So he pressed me aan waan ka xishooday. Waxaan dhahay okay. Meeshii baan tegey. Meesha waxa weeye kuraas baa taala iyo maxaa la meeshan ii sheega, meeshan toddobada qof fariistaan, maxaa la ama 10-ka qofood fariistaan, dadka VIP da, maxaad tirahdaan, VIP iyo kuwa lasoo dhaweynaya martida, sorry. Marka kor buu u kacsan yahay, waa theater, marti baa fadhida. Anaa ugu horreeyay. Waxa soo galay sideed gabdhood oo dhididaya oo saaka soo fadhiistay oo xataa maaragtay dhididku meel walba. Wallaahi am so sad. Waxay buufinayeen daaqadihii, waxay xirayeen daahyo, calaamaadkii tolka ayaa lagu dhejiyey wax walba derbiyada. Waxay ahaayeen toddoba gabdhood, sideed gabdhood. Nin Soomaaliyeed oo xataa la qabtay daaha driilka u xiro muu jirin. Qaar bay u yeereen, "Walaalna caawi." No, gabdhihii baa xiray derbiyada, meeshii bay ku dhidideen. Markaasi waxay durbaan bay heesayaan, way gabyayaan, reer hebel iyo xisbi iyo ururkii maaragtay iyo ninkii bay u heesayaan, wuu dhididayaan gabdhihii. Alright, saasaan u eegay. Waxaan ku yidhi, "Where is the men inay caawiyaan?" Waxay yidhaha, "Nimanku ma joogaan." Waxay kelmadda ragga iyagii way hadhow bay imanayaan ay oranayaan mogti. So I warning you gabdhaha meeshii markii lagu sameeyey wixii dhan la xirxiray oo la qurxiyey ayaa waxaa loo baahday cabitaan iyo cunto. Gabadh gabdhaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi, "Heblaay, sii bixi kaarka, alaabteennii kaarka mari, hadhow baanu dadka weydiin doonaa tolka." Gabadhayo masaakiina, hooyo Soomaaliyeeda, saddex caruur leh, wax kale haysan, kaar Master Card £3,000 ayay maraysay, £3,000, $3,000 ayay saa u maraysay. Waa la cunay, la cabay, la mashxaraday, la gabiyey, la heesay.
Qabiilkii loo heesay, wixii oo dhan. Waxaa joogay nin suldaana, isna meesha yimid. Qabiilkii markaas waxa caanihii iyo wixii lagu shubay, gabadhiibu hag siiyey, wixii bixisay. Wuxuu yidhi, "Adeero, haddaad inoogu timaado wadankii, u fiirsa beenta, waanu ku dhaqaalayn doonaa, waxaad u qalanta." Waa Soomaaliya gabdhaha iyo runtaan idin sheego, qabiil ma lihidiin, awrkaa laydinku kacsadaa. Gabadhii 30-ka oo aad baad u mahadsan tahay sheefadda, gabadhii bixisay lacagta meesha hoolka lagu cunay ee waxa dhan lagu isticmaalay ee isbuuc oo dhan dhididaysay iyo hablihii Soomaaliyeed oo meesha dhididayay, mid ka mid ah waddankii tagtay. Anaa yara aamusa, boqoradii baa soo gashay markaa, queen of the house, so waa inaan codka hoos u dhigaa moogta. Babe ogsalaame, xaajiyadda hadday soo gasho dee waa in la sharfaa, soo maha? Anyway, gabadhii oo ilmo yar wadata ayaa waxay ka degtay magaaladii, waddankii ayay ka degtay. Listen to this, guys, gabdhaha special. Wiilkeedii xaafad ay joogtay ayaa laga dilay, yacni ciyaal yaroo bannaanka ayaa mid mid baa dilay. Markaasuu si xun ku dhuftay, halkanuu ka jeexay, halkanuu ka jeexay. Wiilkan ay dhashay iyadu, suldaanka ay ku soo dhoweysay Oslo iyo isku qabiil ma aha. Listen to this, gaar ahaan gabdhaha, inaadan qabiil lahayn baan kuu sheegaya. Iyadu waa qabiilkay, waxay suldaanka qabiil u ah, isku qabiil weeye iyada iyo suldaanku, laakiin ilmahan ay dhashay suldaanku qabiilkiisii maaha. Way baxday, waxay tiri, "Waxba booliiska u tegina, suldaanka u tag." Moogta suldaankii Oslo aad ku soo dhoweysay ood 30-ka pound, 3,000 ee pound ku bixisay, ood maaragtay go' iyo shaalka iyo caanihii iyo hoteelkii ka bixisay, oo 3000 pound kaaga bixisay. Suldaankii markay u tagtay ay waxay tiri, "Suldaan." Markaasuu gartay, uu yidhi, "Maasha Allah, soo dhawow, ma Oslaad ka timid? Ma haw sida Oslo, maxaan kuu qabtaa?" ayuu yidhi. Listen to this, dhagaysa hadalkan, gabdhaha weliba. Waxay tiri, "Wiilkaygii yaraa ayaa xaafadda oo reer hebel ah ayaa iga dilay, dilaacanaa ku jira, jugxun baa ku jirta, waxaan doonayaa in xaafaddii laygu yaro layla hadlo." Suldaankii wax kale muu dhihina, dhaqankii meeshu ma la soo baxo, wuxuu yidhi, "Oo wiilkani waa ina ayo?" Markaasay tiri, "Waa reer qurax, waa reer hebel, laakiin anaa dhalay, suldaan." You know wuxuu ku yidhi? "Dee aniga suldaankiisii ma ihiye, orodoo wiilkaaga suldaanka uu ninka u ah u geyso. Anigu ya kugu celiya adiga hooyo ye." Wiilkii ay dhashay, suldaankan ay 3,000 ee pound ku kharash garaysay Oslo, markay ugu tagtay waddankii ay ku tiri, "Wiilkaygii baa layga dilay," wuxuu ku jawaabay, "Aniga wiilkan yar suldaankiisii ma ihi, suldaankiisu wakaa daantaa kala jooga, orodoo u geyso." Markaasay tiri, "Suldaan, £3,000 I'm expend ayaan expend kugu kharash gareeyey markaan Oslo joogay, imaad odhan caruurtaada suldaankooda ku kharash garee. Waxaad igu tiri, ii soo dhawow Hargeysa ama Xamar ama Jabuuti markaad timaado ama Jigjiga ama Garowe, anigaa kusoo dhaweynaya. It's me." So topicgu waxa weeye, gabdha, ilmahaaga suldaanka aad caleema saarayso waxba kuuma qabanayo, waxba kuma tarayo. Dagaal iyo reer hebel baa nahay, awrkaa lagugu kacsanayaa. As long as aad durbaanka tumaysid, they smiling. Durbaan baad tumaysaa reer hebel oo dagaalada halkan iyo waxaan socda. The minute aad tiraahdo, "Waxaan rabaa inaan jago helo, xildhibaan noqdo, isku soo sharaxo madaxweyne, wasiir, isku soo sharaxo guddiga xaafadda," the minute aad noqonayso, orada suldaankaagii u tag moogta, oo lagu leeyahay weliba kuwaasi aad u tagto, "Annagu rag baan wax tarnaayo, dumar annagu noo noqon maayaan, nama masalayso dumar xildhibaan, nooma masalaysid dumar xildhibaan, nooma masalayo, ceeb bay nagu noqonaysaa annaga inaad adiguna masashid." So you spending in Ohio, Columbus and Minnesota, Seattle, Oslo, Ingiriiska, maalin walba waxaad fadhidaan shirka, idinkaa hogaaminaya, fadhiya, maydhaya ama masaxaya Lacagta bixinaya, meelaha dhaqaya, maxaa yeelay suldaan baa noo imanaya ama xisbi hebel ninkii baa noo imanaya ama this. Stop that, gaar ahaan gabdhaha. Back, tag meesha, laakiin xagga dambe fadhiiso. Oo maxaa xagga dambe u fadhiisateen dalwira? Oo annaga de midinkaa noo ogolo, wax noo ogol, annaga xagga dambe aan fadhiiso. Gacmahana isku laabta, ka qaybgala shirka, shilna ha bixinina. And you do this, ma garanaysa, idinkoo kan kasoo dhargay, ma garanaysa, gacmaha gadaal gasha. Laakiin haddaad isku hormarisaan, ogow in waxba lagu tarayn. Soo durbaankan aad garaacaysaan joojiya. Waxaan u malaynayaa inaan idii faa'iideeyey hore, marar badan oo ku celiyey. Qaata mowduucaas. Ma lihid suldaan, ma lihid xildhibaan, ma lihid guddoomiye. Waxaasoo dhan nimanka ayaa lagu sharfaa, adigase durbaankaa lagugu tuntaa iyo soo booda moogta soo aruuriya. Waa markii tobnaadan ka sheekeynayay gabadhii reer Norway lacagta 3,000-da bixisay ee suldaankii siisay, ee suldaankii markay ugu tagtay uu ku yiri weliba the way I was there, because gabadha waa reer Oslo, I know her, waan raacay. The way xataa uu ula hadlay waxaan anaa yaxyaxay moogta. Dee aniga maxaad iga, imagine, aniga maxaad iga soo doontay? Ilmahan suldaan uma ihi, u gee suldaankiisiibuu ku yiri. Aniga maxaad iga soo suldaan, aniga suldaan miyaad? Adigu dumar baa tahay, ilmahaaguna waa reer hebel, reer hebel u geyso. Gabar yahay, reer hebel ku qaba ayaa tahay, whether you believe it or not. Waxaan aada ugu helay gabar aan ku arkay Ingiriiska dagaaladii beriga dhowed meesha ka socday, af daboolan dahab. Waxay tiri, "No, I don't want inaan ku milmo abtigay, adeerkay. What should I do?" Dee beri heshiinayaan. Af daboolan dahab. Haddaad waxba qaban karin, because mar walba raggaa guulaysanaya, adi waxba kuuma tarayso. Waad qaylisay, TikTok baad ka qaylisay, reer hebelo dagaal galaa, bababa, waa jabnayay, tolaayay, bababa, waxaasaa tiri. Waa la heshiiyey, niman baa heshiiyey. Forever TikTok baad ku jiraysaa iyo YouTube forever intaad nooshahay. Laakiin ninku faa'iiduu helayaa qayladiisa. Dadaan saaxiibanaha jiray waqtigii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, madaxweyne ahaa. Hadda waxba caraba, niman London joogan garanayo, classmatekayga wada ahaa, dad badan oo hadda halkan ku jirana way ogyihiin, ayaa waxay istaagi jireen isbitaalka Cabdulaahi Yuusuf uu ku jiray, Allaha u naxariistee, very sad, ayay ka qaylin jireen mogta. Those my groups in xaafadayda Xamar Jajab waa soo wada naqaanaa. Waa 2007, something like that, 6, 7, 8. Cabdulaahi Yuusufna isbitaal buu ku jiraa, dumar baa ku jira iyo rag. Raggii qaylin jiray kulli waxaa laga dhigay wasiiro, waxaa laga dhigay mayor, waxaa laga dhigay xildhibaano. Raggii meesha Cabdulaahi Yuusuf ku qaylin jiray, nin isbitaal ku jira. Intii kale soo maaha ee dumarka ahaa qashinkaa lagu tuuray. Where were they today?